Filimkan maanta waxa uu ku bilaabanayaa mustaqbalka Mareykanka. Waxaa soo wajahay abaar aad u daran, dadkuna waxay diyaar u yihiin inay naftooda u dilaan biyo la'aanta jirta awgeed. Sidaas daraaddeed dadka intooda badan waa ay isaga tageen halkani, laakiinse hal qoys keliya ayaa deegaankaasi ku haray, waana qoyska lagu magacaabo Home oo uu hogaaminayay aabbahoodii oo lagu magacaabay Ernest. Odayga waxa uu rajeynayaa inay kheyraadku dalkiisa ay u soo bixi doonaan mustaqbalka. Odaygu waxa uu dhalay wiil yar oo lagu magacaabo Joram. Maalin maalmaha ka mid ah laba tuugo ayaa waxay isku dayeen inay weerar ku soo qaadaan meesha uu deganaa Aaron. Ernest ayaana imaanaya goobta, waxa uuna dilayaa mid ka mid ah, halka midka kalena uu naxariis ka dalbanayo. Isagoo rabo inuu caawiyo, waxa uu arkayaa isagoo hub qarsoodiya la soo baxaya, halkii ayuuna ku dhammaystirayaa. Erin wiilkiisii Joram ayaa la socday, meeshana ceel ayaa ku yaalay. Tuugadiina waxay rabeen inay halkani biyo ka xadaan. Erin markuu meesha hubiyey waxa uu ogaanayaa inaysan hadda biyo ku jirin baceelka. Isla mar ahaantiina isaga iyo wiilkiisa ayaa waxay u dhaqaaqeen meel xoogaa u jirta halkaasi oo lagu gado biyaha. Ragga meeshaasi joogayna biyaha waxay gadayeen qiimo aad u sareeya. Erinna waxa uu isku dayayay in uu ka dhaadhiciyo in muddo sanad ah beertiisii loo waraabiyo, kadibna lacagtoodii uu ugu dayo. Iyaguna ma aysan ka ogoleen inay biyaha si free ah ku bixiyaan, waxayna ka dalbadeen inuu keeno lacag qaali ah, balse isagu ma uusan awoodin lacagtaasi. Inta ay waddada ku jireen oo ay dhulka saxaraha marayeen, si lama filaan ah dameerkoodii ayaa dhulka ku dhacaya. Xaaladda dameerkuna aad ayay u xumaatay, mana uusan socon karin. Erinna waxa uu bilaabay inuu dameerka dhammaystiro. Wiilkiini arrinkaasi waa ay ka murugoodeen, kadibna waxay soo gaareen gurigoodii ku yaalay baadiyaha, waxaana joogta walaashiisa ka yar ee lagu magacaabay Maria. Maria ayaa rabtay inay cunto u samayso walaalkeeda iyo aabaheed, waxayna bilowday inay saxamada ku dhaqdo carrada biyo la'aanta jirta awgeed. Maalintii xigtay waxay aadayaan suuqa si ay u soo iibsadaan robot yar oo alaabta u qaadaya laguna magacaabo Sam, balse meesha tartamayaal aad u badan ayaa joogay, kuwaas oo rabay inuu gato. Asagana waxa uu ku khasban yahay lacag intaa ka badan inuu bixiyo. Waxa uuna ka gatay wiil yar oo lagu magacaabo Filan. Wiilkan waxa uu xiriir hoose la lahaa gabadha Maria, iyaga oo aanan ogeyn aabbaheeda iyo walaalkeeda. Markaasi aabbaha iyo wiilkiisa waxay u tegayaan Katharina oo ahayd xaaskiisa. Iyada xanuunka ay qabtay ayaa u diiday inay dhaqaajin weydo xubnaheeda, waxaana lagu xirayaa mashiin, mashiinkaasi oo awood u siinaya inay socoto. Waxayna u baahan yihiin inay mashiinkaasi ay gataan si ay u wataan Katharina, balse iyagu ma aysan awoodin lacagta mashiinka. Sida ay wadada u socdeen waxay kula kulmayaan Robi iyo xaaskiisa. Canug yar ayayna wateen, waxayna rabeen inay wadada ku gadaan canuga ay dhaleen. Isla markii aabbihii kaalin shindaal ayuu soo istaagay, waxa uuna bilaabay inuu baabuurkiisa uu buuxsado. Kadibna waxa uu bilaabay inuu shidaalka u cabo maadaama uu biyo la'aan yahay, si uu isaga bi'iyo oonka haya darteed. Robi waxa uu ogaa xiriirka ka dhexeeya Filan iyo sidoo kale Maria, waxa uuna bilaabay inuu u sheego aabbaha. Kadibna aabbihii ayaa guriga imaaday, waxa uuna bilaabay inuu gabadhiisii wax ka weydiiyo xiriirka ka dhexeeya Filner, halka iyaduna ay ku handacoonaysay inay xor u tahay qof allaale qofkii ay doonto inay xiriir la samayn karto. Markaas iyadu waxay rabtay inay guriga ka baxsato, laakiin aabbihii ayaa qabtay oo bilaabay qaybta sare ee guriga inuu ku xiro si aysan u baxsanin. Subaxdii marka la gaaray waxay yaqiinsadeen in robotkii la xaday oo ay dareemeen inaysan cid kala xadin, balse uu xaday Fiilen. Isla markiiba aabbihiisa ayuu u imaaday oo uu ku weydiiyey in uu wiilkiisii arkay, laakiinse waxa uu u sheegay inuu wiilkiisa maantoo dhan uusan arkin. Kadib waxa uu u dhaqaaqay dhinaca iyo buuraha oo uu bilaabay si uu u raadiyo, laakiinse si lama filaan ah qolyihii ganacsatada ah ee biyaha iibin jiray ayaa gadaal ka soo weeraray oo meeshii ku suuxiyey. Waxayna ku haysteen inuu horay ugu xaday biyahooda, halka isaguna uu ka diidanaa in uusan wax biyo ah uu ka xadin. Laakiinse raggaasi ma aaminin, waxa uuna bilaabay inuu iska difaaco, sidaasi ayuuna raggaasi uga soo baxsaday. Kadibna waxaynu aragnaa in Filan uu ahaa mid ka xaday biyaha iyo sidoo kale robotka. Isagoo iska jiifa waxaa gadaal kaga yimid Aaron, waxa uuna bilaabay inuu isna soo afduubto si uu ugu geeyo raggii horey biyaha ugu afduubtay. Aabbihiina waxa uu dareemay haraad aad u daran, mana uusan socon karin. Filan ayaana siinaya xoogaa biyo ah si uu xoogaa awood ugu dareemo. Kadib Filan waxa uu u sheegay inay hadda kala qaybsadaan lacagta iyo sidoo kale biyaha, laakiinse isagu waa uu diiday, isagoo rabo inuu ninkani dib ugu wareejiyo burcadda. Isla markiina odaygii ayaa kacay, waxa uuna markaa Filan yaqiinsaday in hadda uu odaygu tabardaran yahay. Dhagax ayuuna qabsaday oo uu odaygii madaxii kaga dhuftay, gadaal ayuuna derbigii ku dhufsaday, meeshii ayuuna ku dhacay. Irinna markuu kacay waxa uu yaqiinsaday inuu isaga aad u xirxiran yahay. Wiilkiina waxa uu bilaabay inuu biyihii ku celceliyo. Maalinkii xigayna waxa uu u yimaaday noloshiisii Maria, iyaduna aad ayay ugu farxday markay ninkani aragtay. Isaguna waxa uu u sheegay inuu doonayo oo uu guursanayo. Sidoo kale wiilka ayaa guriga keligii jooga, waayo muddo badan ayuuna sidoo kale asiguna aabihiisu la'yahay.
Sidaas awgeed waxa uu bilaabay inuu baaris ku sameeyo goobtii uu aabbihiisa aaday. Si lama filaan ah waxa uu waddadii ku arkay intuu aabbihiisii raadinayay robotkii, waxa uuna yaqiinsaday inuu Filan uu dilay aabbihii. Maalintii xigtayna aabbahoodii Erin ayaa la aasayay. Maria iyo sidoo kale walaalkeed waxay ahaayeen kuwo aad u ilmeynaya. Isbitaalkii ayay hooyadoodii ugu booqanayaan. Saddexdoodii waxa ay bilaabayaan inay si wadajir ah u ilmeeyaan. Marka ay isbitaalka ka soo baxeen, waxay arkayaan Filan oo ku sugayay bannaanka, kaas oo rabay inuu ku qaado baabuurkiisa. Waxa uuna u sheegayaa maadaama uu dhintay aabbihiina, aniga ayaa la wareegaya maamulka qoyska. Kadib Filan maalintii xigtay waxa uu arkayaa Jerry oo robotka buurs ku garaacaya, isagoo u malaynayay inuu aabbihiisii uu dilay. Markaasi Filan ayaa bilaabay in uu dejiyo. Kadib waxa uu sheegayaa, aniga walaasha waan jeclahay, waxaana kuu ballan qaadayaa inaan ilaaliyo oo aan ka taxadaro. Jerryna waa uu aqbalayaa inuu walaashiisa uu hadda ku daro ninkani. Ugu dambeyntiina Filan waxa uu aadayaa kuwii biyaha iibin jiray, isaga oo uu ka dalbanayo in biyo la siiyo si uu uga abuurto beertii uu horay uga dhintay Master Erin. Raggiina aad ayay ugu xanaaqayaan, weliba iyagoo ku eedeynaya inuu isagu yahay midka dilay Erin. Kadib Filin ayaa soo qaadaya mindi ay ku taalay caddeen, waxa uuna rabay inuu ku eedeeyo in ninkani uu ka dambeeyey meydka Master Erin. Sidaasi liajligeed waa uu oggolaaday in ninkani markaasi la siiyo biyaha. Shirkadda ayaana u oggolaatay in beeraha loo waraabiyo. Filinna maalin iyo habeen ayuu waxa uu bilaabay inuu beertaasi ka shaqeeyo, waxa uuna ku abuuray qamadi iyo bariis. Sanadooyin kadib qamadigii waa uu bislaanayaa, dhulkuna waxa uu noqonayaa mid aad u qurux badan oo cagaaran. Filinna ayaa markaasi Maariya guursaday, waxayna bilaabeen inay si wadajir ah ugu noolaadaan gurigii Master Erin. Maalin Filin aabihii oo ay la socdaan labo nin oo ka socda qolyaha bangiga ayaa waxay imaanayaan guriga Master Erin, waxayna ugu hanjabayaan inay dhulkani la wareegayaan maadaama Erin deyman aad u badan lagu lahaa. Filinna ma uusan awoodin inuu gudo deymaha badan oo ay bangiga ku lahaayeen Master Erin. Intaa kadib Filan ayaa bilaabay inuu robotka kaxaysto, waxa uuna aadayaa wiilkii yaraa ee Robin, sababtoo ah waxa uu ogaa in wiilkaasi uu iibinayo canugiisa. Meeshana dad aad u badan ayaa joogay oo lacag u badan watay. Kadibna waxa uu isku dayayaa inuu lacagta uu ka qaato. Robinna waa uu diiday oo uu bilaabay inuu iska difaaco. Dagaalka dhexdooda ka dhexdhexay awgeed, Filan ayaa bilaabay inuu mindi geliyo, halkii ayuuna ku dilay Robin. Lacagtii ayuu soo qaatay, goobtii israsaaseen ayaa ka bilaabatay. Si degdeg ah ayuuna ugu soo cararay goobtu. Intii xabadihii socdayna robodkii meesha yaalay ayaa waxaa soo gaaray dhaawac, balse kadib gadaal ayuu ugu farsameeyey, waxa uuna u geeyey ninkii horey u farsameeyey, kaasoo joogay dhinaca iyo xuduudaha. Maalintii xigtay Filin waxa uu dhiibayaa dhammaan deemihii lagu lahaa kadib markuu soo xaday lacagtii lagu gadayay wiilkii yaraa oo uu dhalay Robin. Kadib waxa uuna Maria u sheegayaa inuu lacagta uu ka helay kadib markuu iibiyey robotka, isna qofna kama aysan shakinin. Robotkiina waxa uu si toos ah ugu tegayaa Calvin oo ku noolaa xuduudaha, ninkii soo farsameeyey. Calvinna waxa uu arkayaa lambarka Ernest oo siin ku qoran. Isla markiiba waxa uu bilaabay inuu waco, isla markiina Jerry ayaa ka qabanaya, waxa uuna u sheegayaa inuu robotka uu soo laabtay. Jerry ayaana aad u shakiyey, waayo Filin waxa uu horey ugu sheegay inuu horey robotka ugu iibiyey, laakiinse shaki ayay ku beertay. Balse arrinkaasi ma aysan ahaynin arrin runtiisa ah. Waxa uuna si toos ah u aaday xuduudaha, maadaama uu isagu uusan ahaynin qof qaangaar ah, looma ogoleenin inuu gudaha u galo. Diiditaankaas awgeed gabar ayaa u timid, waxayna ka dalbatay inay magaalada gelinayso, balse ay ka dalbatay lacag aad u badan. Markuu halkaasi kasoo gudbayna Filin ayuu u yimid. Filin ayaana u sheegay siduu robotkani ugu yimid. Waxa uu sidoo kale ugu sheegay in robotkani kaamiro yar ay ku xiran tahay. Waxa ayna bilaabeen inay daaraan cajalada. Dhammaan muuqaaladii bilowgeedii iyo waagii ay xanaaneynayeen ayay halkaasi ku arkeen. Siduu u gudbinayay muuqaaladaasi waxa uu arkay Filin oo markaa aabihii madaxa kaga dhufanaya dhagax. Markaasi waxaa la arkay isagoo jiidaya, waxa uuna si toos ugu geeyey goobtii biyaha si uu raggaa kale ugu eedeeyo. Arrinkaas aad ayuu ugu murugooday, waxa uuna yaqiinsaday in hadda gacan ku-dhiiglaha uu guuriyey walaashiis. Habeennimadii ayuu gurigii ku soo laabtay, ilaa haddana kalama uusan hadlin waxa uu indhihiisii ku soo arkay. Markaasi labadoodii waxa ay go'aansadeen inay ugaar aadayaan. Jerry ayaana bilaabay inuu ninkani ka qariyo qoriga. Iyagoo wada fadhiya waxa uu markaasi Jerry sheegayaa inuu Robin uu soo wacayay, laakiinse Filin waxa uu sheegay adigu been ayaad sheegaysaa, waayo isagu waxa uu og yahay in ninkaasi hore gacmihiisa ugu dilay. Kadib waxaa soo gaaraysa fariin uu u soo qoray Robin, balse fariintani waxaa hore si qarsoodi ugu soo qoray Jerry oo iska dhigayay Robin. Fariintaasi oo ahayd waxaan rabaa inaan kula kulmo meeshii aad horey ugu dishay Master Erin. Waxa uu go'aansaday in uu meeshaasi u aado, halka Maariyana ay ahayd mid xaamilo ah. Ninkeedii ayaa u imaaday, waxa uuna ku dhahay Aniga meel ayaan rabaa inaan aado, si dhaqsi leh ayaana u soo laabanayaa. Markii uu meesha yimaadayna meesha isla robotkii ayuu ku arkay, aad ayuuna ugu xanaaqay. Horay ayuu u soo socday, meel god oo dabin loogu dhigay ayuu ku dhacay, waxaana ka jabtay lugta, mana ahan mid socon kara. Isla markiina Jerry ayaa soo hor istaagay, aad ayuuna u farxay maadaama uu seedigiisa meesha yimid, laakiinse waxa uu yaqiinsaday in waxaani dhan uu isagu ka dambeeyey. Balse Jerry waxa uu u sheegay inuu hadda wax walba uu soo ogaaday. Filin ayaana cafis ka dalbanaya isagoo yidhi hadda walaashaadii Maria waa mid xaamilo ah. Isaguna warkiisii ma uusan dhegaysanin oo uu bilaabay inuu madaxa kaga dhufto xabadda. Isagii iyo robotkii wada socda ayaa dib ugu soo laabtay guriga walaashiisii oo yaaban uusanna u soo laaban ilaa hadeertaan ninkeedii. Isagana ma uusan u sheegin, waxa uuna ka dhaadhiciyey inuu dhowaan soo laaban doono. Intaa kadib waxay ka dalbanaysaa inay aadaan isbitaalka si ay ugu soo saaraan hooyadoodii Khatariina, iyadoo ku dhahday waayo hadeertaan waan haysanaa lacag nagu filan maadaama beertii ay u baxday. Wiilkeedii waa uu ogolaaday, waxa uuna bilaabay in uu dhammaan muuqaaladii ku jiray robotka uu tirtiro. Filimkuna halkaasi ayuu ku dhammaanayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo habeenta nagu xidhan. Mahadsanid.